Odaygu yar cudurdaaranayay horta siyaasadda waxaad noogu yeedhay dee inaad haddii siyaasad la daynaya inaad aanu iska joognaabaheedu inaad naga daysaabe, laakiin haddaanu joogno welibana maanta waa noo fursadoo mar hadday Maxamed Kaahiniya fadhiyaan iyo gulihiisii wasiiradu, waa waajib in kelmadda la yidhaahdo. Ciladii farsamadana iga ilaaliyo sidii xamartiya aanu kuwin bahalkaas. War nimanyow, xaaladda dalkeennu ku jira waynu ognahay. Qoladeeda mucaaradka baryahanba ducaanu haynayo, waxba nimankaa ma nidhaahno kursiga ku fadhiya, waanu ducaynaa, waxaan nidhaa Ilaahay oo intaa wakhtiga uga hadhay kuwaas dee iyagii baan joogsanayn, iyagii baan joogsanayn oo maalinba waxaynaanu fadhiyin bay keenayaan. War arrintan Oromada ee ina wareerisay ee ilaa shalay waddanka haysatay bahadii dhaqanku mee. War haddii dalkii Somaliland nimankaa kursiga ku fadhiyaa madaxay noogu dhufteen dhulka waynu wareersannahay, haddii haddana xaggii dhaqankiina iyo abtirsiintiina laynaga dilo, dhan walba ay naga dilaan, dee waa mushkilad weeye. Wareedhaha waan arkay niman xukuumadda ka mid ah iyo xildhibaanadeedii oo casuumada samaynaya oo arrintaa durbaanka u tumayaan arkay. Waxaan leeyahay surana hayna maqleen. Horta Surre waan salaamayaa. Surre waa reeraha aan ugu aqoonta badanahay, waa niman gobollada dhexe dega, Galgaduud iyo Hiiraan gobolladaa nimanka ugu badan weeye. Cabdalle iyo Qubays baa la yidhaahdaa, waa niman aynu walaalnahay, Samaroon iyo Isaaq iyo Surre iyo Biyamaal. Markaa waxaan leeyahay war arrintaa aa wadwadaan waxba inooma noole, bal abtirsiintu haynaga qarribin, abtirsiintuna noo daayeen, abtirsiinteenna uun bahashaa haynaga qarribina Kulmiya uun dalkii waxba inooma harsanoo dal iyo dadba waynu burburnaye, bal halkaasuu daaya baan leeyahay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.